Kulanti wacan asxaabta qiimaha badan meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada xalqadii saddexaad ee taxanaha dhakhtarkii mucjisada ahaa ama Mukiisa Dhaktar sida wada taqaanaanba. Xalqadii labaad waxay inoo joogtay Cali oo guri la siiyey, halkaas ayaynu ku dhammaatay. Haddaba xalqada saddexaad ayaan ka ambaqaadaynaa meeshii ay ku dhammaatay xalqadii labaad. Xalqadii koowaadna waan idiin soo gudbinay. Fadlan haddaa kanaalka ku saxibtahay subscribe saar, sidoo kalena gambale kordhisis wararka degdeg ugu soo dhacaan. Asxaabteeda la wadaag oo share dheh. Warbixintan hadday ka hesha like inoo sar, wixii su'aal ka qabta hoos inooga hor comment ahaan waan kaaga soo jawaabina. Waa mahadsantihiin. Waan ku bilowna dhacdooyinka xalqada saddexaad ee taxanaha dhakhtarkii mucjisada ahaa. Sidii xalqadii labaadba ku dhammaatay, Cali oo ku faraxsan gurigii cusub oo la siiyey. Markuu waaga baryo ama subaxii labaad la gaaro, Cali markuu soo kaco farxad iyo reynreyn ayuu kusoo kacayaa, inkastoo guriga faaruqu yahay oo alaabtii jiifka iyo alaabtii fadhiga aysan yeelin. Cali dhulka ayuu seexday habeenkaasi. Markuu soo kacayna guriga ayuu fiirfiirmo iyo eeg eegmo ugu laabtay, aad ayuuna u farxay. Wuu labisanayaa, wuuna isdiyaarinayaa si uu shaqadii dhakhtarka u aado oo isbitaalkii ayuu rabaa inuu aado. Kadib intuusan bixin wuxuu wacayaa Macalin Caadil oo hurdaayo, wuxuuna u sheegayaa inuu guri cusub helay maanta kadibna guri la-aan uusan ahaan doonin oo gurigaasi degaya. Macalin Caadil ayaa la yaabaya arrinkaasi, wuxuuna ogaanayaan Macalin Caadil in qolada isbitaalka ay siiyeen guri cusub ama qol cusub laga siiyey kooxa, maadaama dhakhaatiirta guryo la siiyey sida Nasli ay isku bahyiin ama ay isku qayb department isla wada degan yihiin. Kadib wuxuu bilaabayaa Cali inuu ku ciyaaro ama la kaftamo Macalin Caadil, oo taleefanka ayuu Macalin Caadil markii dambena daminayaa. Kadibna waxay iskugu imaanayeen isbitaalka. Isbitaalka markii la imaado, waxaa isbitaalka imaan doonaan Macalin Farmaa iyo gacli sidiisii Isabella. Kadibna waxaa meeshii maseer ka bilaabi doonto Nasli oo isku arki doonto labadooda. Kadibna dhakhaatiirta oo dhan way wada imaanayeen. Cali markuu imaado si toos ah wuxuu ula kulmi doonaa Macalin Caadil. Macalin Caadil xafiiskiisa ayuu tegi doonaa. Macalin Caadil ayaa Cali ka codsan doona inuu gurigaas isaga soo tago misena isaga la dego, maadaama uu soo koriyey barbaarintiisuna uu wax ku lahaa. Macalin Caadil wuxuu leeyahay, aniga kuguma aaminayo gurigaas keliga inaad ku noolaan kartona ma aaminsani, ee gurigaas isaga soo guur, gurigayga soo deg, qol ayaan kaa siiyey, meesha ayaan ani adiga ku wada noolaanaynaa, meesha ayaan shaqada iska soo raacina, isbitaalka hal mar ayaan isla imaanaynaa, haddana hal mar ayaan isla waraaxayn wada hoynayna gurigeeni sidaas ayaan ku adeynaa, gurigaas keligaa ma degnaan kartida, isaga soo guur ayuu leeyahay. Laakiin Cali ayaa diidaya, wuxuu leeyahay guri aniga ii qaas ah ayaan rabaa oo walaalkii ayaan rayadaasi isla lahayn markii aan yaraa, marka rayadeydii maanta ayay ii rumowday, marka ii dhaaf ayuu leeyahay, gurigeyga ayaan deganaanayaa. Ugu dambeyn Macalin Caadil wuu iska dhaafayaa, gurigoodii ay gurigiisiin ayuu sidaas ku degnaanayaa. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusayaa Cali oo bukaan cusub loo xil saarayo. Macalin Farmaa wuxuu leeyahay, Cali adiga qaliinka hadeer degdeg kuma geli kartid, aniga caawiy waad ii ahaanaysaa, sidoo kaleetana bukaanada kale waad daaweynaysaa. Sida awgeed isagii dhakhtar kale wuxuu u xil saarayaa bukaan cusub oo nin oday ah oo xanuunsan. Marka wuxuu leeyahay ninkaasi ka warqaba, labadiina ayaan idin xil saaray, aniga iyo Naslin waa isla shaqeynana ayuu leeyahay. Haddaba Cali iyo ninkii dhakhtarkii kale waxay u xil saarnaanayeen bukaankaasi. Dhakhtarka kale kuma qanacsana inuu Cali la shaqeeyo, sida awgeedii dhakhtarka kale meel ayuu iska fadhiisanaya, shaqadii ma qabanayo. Bukaankii ayaa lumay, meel qol ah ayuuna ku dhuumanaya. Dhakhtarkii kale wuxuu leeyahay, Caliyow bukaankii wuu lumay, ee baadi goob ayuu leeyahay. Calina qof wuxuu bilaabay inuu raadiyo bukaankii cusub, qolqol ayuu u beeraya isbitaalka oo dhan. Nasli ayaa arki doonto. Nasli mar walba waxay jeceshahay inay Cali caawiso, maadaama inuu xanuunsan yahay ay og tahay. Waxay rabtaa inuu mar walba qaliinka barto, sidoo kaleetana Macalin Farmaa agtiisa uu mar walba joogo, isagana uu la shaqeeya ayay rabtaa. Nasli sidaas ayay ku qanacsan tahay. Cali inuu dhib soo gaalo ma dooneyso, inuu xanuunsan yahay ayay og tahay. Macalin Caadil ayaan hore ugala dardaarmay arrinkaasi oo mar walba Cali korka ilaali ayuu dhahay. Nasli markaa waxay arkaysaa Cali oo isbitaalkii qolqol u furfuray, misena bukaankii loo xil saaray baadigooba, ilaan shaqadiisa ayaa halis ku jirto. Ugu dambeyn Cali wuu helayaa bukaankii oo qol gooni ah jiifo, dhulkana jiifo. Wuxuu leeyahay, maxaa halkan kusoo jiifiyey? Wuu soo wadayaa meesha sariirtiisa inuu kusoo celinaya.
Bukaankii wuxuu u sheegayaa, bukaankii iyo Cali saaxiib ayay noqonayaan. Waa nin oday ah oo xanuunsan, misena laga baqayo inuu geeriyoodo. Ninka wuxuu Cali uga sheekeynaya taariikhdiisa hore. Wuxuu leeyahay, aniga wiil ayaan ii jooga, adiga oo kaleeta ayaa jiro. Sidoo kaleetana xaaskaygii waan kala tagnay, wayna geeriyootay ayuu leeyahay. Qalad hore ayaan qoyskayga ka galay, inaan saxa ayaan rabaa. Wiilkayga adiga oo kale way dunida meeluu ka joogana ma aqaan. Intan dhiman ka hor wiilkayga inaan arka ayaan jeclaan lahaa ayuu dhahay. Marka taariikhdiisa hore ayuu odayga ka sheekeyn doonaa. Calina midaas ayuu u nuglaanayaa oo odayga ayuu saaxiib ka dhiganayaa, isagana taariikhdiisa ayuu uga sheekeynayaa. Labadoodana sidaas ayay isku saaxiibayaan. Cali dhinka odayga ayuu u badnaan doonaa, mar walbana inuu caafimaado ayuu ku dadaalayaa. Muuqaalka xig waxaa lagu tusaaya bukaan cusub oo naftiisa halis ku jirta ayaa la ogaanayaa. Bukaan cusub, gabar haweeney oo uur leh ayaa jirto, inay dhashana way rabtaa oo ubadkeeda inay dhashmo dunidan kusoo biira ayay rabtaa. Sidoo kaleetana dhakhaatiirta waxay sheegeen laba mid: in cunuga la badbaadiyo ama in gabadha la badbaadiyo. Gabadha qoyskeeda ayaa imaanayaan. Aabaheed waa hantiile weyn oo magaalada laga yaqaano. Dhakhaatiirta dad isbitaalka leh oo dhan ayuu isku yeerayaa, sida Farmaan, Tejan, Macalin Cadil iyo dhammaan ilaa gabadha isbitaalka leh ee Isabella. Wuxuuna leeyahay, aniga gabadheyda halii badbaadiyo, wiilka caloosha ku jiro waxba igama gelin, waxaa dhinta ama noolaada, laakiin gabadheyda inay ii badbaado ayaan doonayaa. Laakiin gabadha waxay ku adkeysanaysaa, aniga nafsadeeda waxba igama gelin ee cunuga caloosheeda ku jira ayaan rabaa inuu badbaado. Macalin Farmaa ayayna midaas ka codsanaysaa. Sidoo kaleetana Dhakhtar Cali ayaa dhahayo labadiinaba way badbaadi karaan, rajana waa laga qabaa ayay leedahay. Markaasi gabadha waxay ku rajo weynaanaysaa hadallada Cali uu mar walba sheegayo, waxayna leedahay, Cali waan ku kalsoonahay, dhakhtarkan wuxuu sheegayay waxbaa ka jiro ee taladiisa la raaca ayay leedahay. Ugu dambeyn waxaa shiri doonaan madaxda ugu sareysa isbitaalka sida Macalin Caadil, Farmaa, Tejan iyo Isabella. Marka waxaa kasoo horjeedaan qalinkan in la fuliyo. Tejan iyo duqdii ay heshiiska ahaayeen, oo labadooda waxay heshiis ku yihiin inay Macalin Caadil meesha ka taqlo kaga saaraan ayay rabaan oo isbitaalka iyaga ay la wareegaan. Sidoo kaleetana Isabella iyadoo dhexdhexaad, halka Macalin Cadil uu mar walba la jiro Macalin Farmaa ayuu la jiraa. Macalin Farmaa wuxuu doonayaa qalinkan inuu fuliyo misena uu ku guuleysto ayuu rabaa. Wuxuu rabaa gabadhii iyo cunuga caloosh ku jiraba inuu isla badbaadiyo ayuu rabaa. Marka Tejan iyo qol naagta kalena way kasoo horjeedaan, laakiin Isabella ayaa go'aanka loo dhaafaya. Waxaa la leeyahay, Isabella, adiga go'aanka aad go'aamiso ayaan ku dhaqmeynaa. Haddii qalinkan aad Farmaa ku amrayso inuu fuliyo, wuu fulinayaa. Haddii aad joojinaysan, halkaas ayaa lagu joojinayaa. Oo gabadha reerkeeda waxay leeyihiin qalinkan lama fulinayo ayay leeyihiin, gabadheena ina loo badbaadiyo ayaan rabnaa, cunuga caloosh ku jira inay dhasho ma rabna ayay leeyihiin. Maxaa la sameeyaa? Kadibna Isabella waxay go'aansanaysaa, Macalin Farmaa ayaan ku kalsoona ayay leedahay, ilaan way jeceshahay, xiriir ayaa kala dhexeeyay arrinkaasna. Farmaa aad ayuu ugu farxi doonaa hadalka kasoo yeerayay Isabella, aad ayuu ugu farxi doonaa, ilaan kalsooni xad dhaaf ay aaminad ayay u muujisay. Howshiis ayuuna gudagalayaa, si toos ayuuna ugu tagayaa bukaankii. Wuxuu leeyahay, qalinka waan kugu fulinaynaa, kadibna waan ku badbaadinaynaa adiyo cunuga calooshooda ku jiraba. Qoysku way kasoo horjeesanaya arrinkaasi. Ugu dambeynna qoysku waa la qancin doonaa oo Farmaa isaga ayaa badbaadin doona, ka dhexbax ayaa la leeyahay. Farmaa iyo Isabella way heshiinayaan. Farmaa kalsoonidii Isabella oo ay u muujisay awgeed qolkeeda ayuu kusoo laabanaya ama xafiiskeeda ayuu kusoo laabanaya, meesha ayuuna hab ku siinayaa. Sidaas ayayna ku heshiinayeen. Ilaan xalqadii hore waxaan ogeyn inay isdagaaleen kadib hadal iyada afkeeda kasoo fagtay oo Farmaa ka careysiiyey. Haddaba iyagoo isku dhegan oo misena isu shaminaya misena hab isiinaya ayaa waxaa arki doonta gabar ka mid ah kalkaaliyaasha isbitaalka. Fak ayayna dhehaysaa, hadalkii ayayna u sheegaysaa Nasli. Nasli waxay jeceshahay Farmaan ayay jeceshahay, Macalin Farmaan ayay jeceshahay, laakiin isaga ma oga inay gabadhani jeceshahay, jecelkeeda way qarsataa. Haddaba Nasli markay maqasho hadalka ah ama hadalka gabadhaas ay ka maqasho oo ah in Farmaa iyo Isabella xafiiska dhexdiisa hab isku siinayeen, way masiri doontaa. Hadal ka masirta ayaa ileen loo sheegay. Kadib bukaankii Cali oo geeriyoonaya ayaa la ogaan doonaa. Bukaankii Cali ee loo xil saaray ee odayga ahaa uu xanuunsanaya, xanuunka ayaa ku siyaadaya. Kadibna dhakhtarkii Farmaa, Macalin Farmaa iyo Cali oo isla joogaan oo xafiiska ku wada sheekeysanayeen ayaa taleefon loo soo diraya Macalin Farmaa. Waxaana leeyahay, Bukaankii Cali wuu xanuunsan yahay, wuu nafta ayaana ka bixi rabto. Farmaa iyo Cali way soo ordi doonaan, qolkii bukaanka ayay soo galayaan, halkaas ayuuna ku geeriyoon doonaa. Bukaankii Cali ayaa aad iyo aad uga niyad jabi doonay midaasi, wuuna ka caroon doonaa, sababtoo ah bukaanka rajooyin badan iyo riyooyin badan ayuu lahaa intuusan geeriyoonin. Calina bukaanku ku sir qarsada oo waxyaabo badan ayuu uga shaqeeyay dhakhaatiirta kale ma ogaan, Cali kaliya ayaa og bukaankaas waxyaabihii uga sheekeeyay odaygaasi. Kadibna Cali wuu niyad jabaya, meel ayuu iska fariisanayaa. Nasle ayaa mar walba dejinaysa Cali oo u imaanayso. Kadib waxaa lagu tusayaa qalinkii oo lagu guuleysanaya, qalinkii ayaa la golagalaya. Intaan qalinka la gudagalin ka hor, Cali ayaa soo baxaya, wuxuu dul imaanaya gabadhii oo qalinka lagu sameynayo oo uurka lahayd. Iyada ayuu xoogaa la sheekeysanaya. Kadibna Cali fikrad ayaa ku dhalanayso, mucjisadiisa ayuu la soo baxaya. Gabadha ayuu fiirfiirinayaa wadnaheeda iyo uurka caloosheeda ku jiro. Hilib ayaa ku yaara wadnaheeda oo qali, iyada dhalmo ma sameyn karto. Haddii sidaasi ay ku dhasho, iyada ayaa nafsadeeda galaysa. Arrinta meesha ku jirta waxay tahay in wadnaha la soo saaro, kadibna hilibka meesha saaran laga jaro, hilibka laga jaro, kadibna wadnaha booskiisa lagu celiyey. Kadib gabadhii si toos ayay markaasi u dhali kartaa. Cali fikradaas ayuu fikirayaa, si toos ayuuna u soo baxayaa, wuxuuna imaanayaa xafiiskii Macalin Caadil. Xafiiskan waxaa ku jiraan Macalin Farmaa iyo Macalin Caadil ayaa meesha ku wada tashanayaan, iyagoo xaalka ku xun siday sameyn lahaayeen, qaliinkan meeshay ka bilaabi lahaayeen. Ileen gabadhii wadnaha hilib ayaa uga yaalo, mana foolan karto iyadoo hilibkaasi laga qalin lagu sameynin. Haddii wadnaha la soo bixiyo, marka inay gabadhii geeriyootana waa laga cabsanaya. Arrimahaas oo dhan iyadoo isku qasan oo Macalin Farmaa iyo Macalin Caadil meeshay wax ka bilaabi lahaayeen iyadoo qasan tahay, ayaa Cali oo ordaya xafiiska soo galaya. Fikradaas ayuuna u sheegaya, wuxuu leeyahay: wadnaha aan soo bixino, hilibka aan ka jarno, kadibna wadnaha booskiisa daan ku celino, hawsha waa dhagdhag, gabadhan way foolan kartaa, way dhalaysaa si tartiib ah, ayuu leeyahay. Macalin Farmaa ayaa aad iyo aad ugu farxi doona fikirka Cali uu soo jeediyey, wuxuuna leeyahay: Macalin Caadilow, Cali maanta fikir fiican ayuu keenay, ayuu leeyahay. Ugu dambeyn Macalin Farmaa uu fikirkaas ayuu ku dhaqaaqayaa, qoyskii ayuu u sheegaya. Qoyskan way ku qancayeen, waana fikir fiican oo gabadha ku badbaadi karto, cunuga caloosh ku jiran ku badbaadi karo. Haddaba qalinkii ayaa la gudagalayaa oo qaliinka ayaa la diyaarinayaa, gabadhii qaliinka ayaa lagu sameynayaa. Ugu dambeyn wadnihii ayaa laga soo saarayaa, hilibkii ayuuna Macalin Farma ka jaraya hilibkii meeshii saarnaa. Kadib markuu hilibkii ka jaro, wadnihii booskiisa ayaa lagu celinayaa, gabadhiina sidii ayuu ku badbaadaysaa. Macalin Farma iyo Macalin Cali iyo dhammaan dhakhaatiirta kale inta aysan qolkii saalada qaliinka ka soo bixin, waxaa qoyskii soo ogeysiin doona in qaliinkii lagu guuleystay. Dhakhtarkii Tejan la dhahayay wuxuu leeyahay: gabadhii qaliinka waa lagu guuleystay oo hilibkii waa laga jar, weyna badbaaday, cunuga caloosh ku jirana wuu badbaaday ee ogaada, ayuu leeyahay. Macalin Farma iyo macalin iyo Dhakhtar Caliba ha loo mahad celiyo. Kadibna Macalin Farma iyo kooxdiisii oo dhakhaatiirteed ayaa meesha ka soo bixi doonaan, banaanka imaan doonaan, qoyska iyana u hambalyeynaya, waxay leeyihiin: gabadhiina way idiin badbaaday. Odaygii marka hore qeylqeylinaya ee gabadhayda halii badbaadiyey lahaa qaliinkan ka soo horjeeda wuu oyn doonaa farxad awgeed. Macalin Farma ayuuna u mahad celin doonaa. Haddaba Dhakhtar Tejan ayaa dhihi doona: Cali ayaa fikirka iska lahaa gabadhan qaabka qaliinka loogu sameeyey, loogu badbaadiyey, fikirkaas Cali ayaa lahaa, isagana u mahad celi, ayuu leeyahay. Odayga markii hore Cali wuu nacbanaan jiray, laakiin wuu ka shalaynaya qaladaadkii hore uu ka galay iyo aflagaadadii uu geystay. Wuxuu leeyahay: oday ayaan ahay, aabba ayaan ahay, iska kii cafi, ayuu leeyahay. Wixii ana hadalla qalafsan aan ku dhahay hore ku dhahay, iska kii cafi, fikirkan adigaa lahayd, waana kaaga mahad celinaya. Gacanta ayuuna u tagaya, gacanta igale, ayuu leeyahay. Sidaan wada ognahayna Cali dadka inuu taataabto ma ogola, xasaasiya ay ku qaadaa, dadka ma taabto, dadkana uma dhowaado. Laakiinse maadaama odaygan uu hadal qiireysan ku dhahay, gacanta ayuu soo faraha hore ayuu ku salaamayaa, kadibna gacantiisa ayuu ka ceshanaya. Wuxuu leeyahay: gabadhaadu ku badbaaday, marka anagana waan ku dadaalnay. Sidoo kale waxaan ku ogeysiinayaa uurka caloosha ku jiro waa wiil iyo ogaaw, ayuu leeyahay. Ileen Cali si mucjiso leh ayuu wax walba ku ogaadaa, iyadoon wax walba la baarin ayuu dusha sare ka arkayaa. Uurkii caloosha ku jiro ayuu dusha sare ka arkay inuu wiil yahay ayuuna ogaaday. Wuxuu dhahay: wiil ayaa wiil awow u tahay ayaad dhali doontaa, ayaa ku dhalan doona, gabadhaada ku dhalaysa, ogow, ayuu leeyahay.
Odaygii wuu farxaya, ma wiil ay ma wiilba ayuu leeyahay wax caloosha ku jiro. Markaas ayuu odaygii ninkeedii, gabadha ninkeedii ayuu hab siinayaa, wiil ayaa ku dhalan raba, wiilkeygiiyo ogow ayuu leeyahay. Macalin Farma ayaana arrinkaas ku qosli doono, ilaan Cali dushi sare ayuu ka ogaaday. Cali naftirkiisii arrinta uu kashifay ayuu isku qosli doonaa isaga naftirkiisii. Ugu dambeyn gabadhii iyo qoyskeedii way midoobi doonaan. Waxay leedahay aniga hore ayaan idinkugu sheegay, waana ku rajo qabay aniga iyo wiilkayga inaan badbaadiyno, ugu dambeynna waan badbaadna ayay leedahay. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusayaa Caadil ayaa Nasli ka codsanaya inay Cali caawiso. Markii qaliinkii lagu guuleysto, dhaqaatiirta qof walba gurigiisa ayuu aadayaa. Macalin Dhakhtar Cali wuu soo baxayaa, gurigiisa ayuu soo aadayaa. Macalin Caadil xafiiska shaqadii wuu kasoo tagayaa. Sidoo kale tan Farma isagana wuu soo baxayaa. Nasli oo soo bixi rabta iyo Macalin Caadil ayaa banaanka ku kulmi doonaan. Wuxuu leeyahay Cali wuu xanuunsaday habeen dhexdaasi. Markii bukaankii loo xil saaray odayga ahaa uu geeriyooday kadib, Cali gurigiisii dhan ayuu jajabiyey, alaabtii ayuu jajabiyey. Sida awgeedii tubada biyaha tas tas kasoo leh ayuu ka cabsaday. Ee Cali, mar wal adiga ayaa deris tihiin oo isku guri ayaa degantihiin, inkastoo qol laba qol ay kala degan tihiin, ayaa mar walba Cali inaad ka warhaysid isku day. Habeenkii isla casheeya, isla madadaaleysta, ha kugu heshado, keligiis wuu cidloonaya. Ee Cali ka warhay ayuu leeyahay. Nasli ayuu sidaas kala dardaarmaya Macalin Caadil. Naslina waxay leedahay aniga igu halay ayay leedahay. Isla habeenkii koowaad ayayba ka bilaabaysaa. Cali ayay albaabka kusoo gargaraacaysaa, wuu ka furayaa. Sidoo kaleeta Cali dhankiis waxaad moodaa inuu Nasli u nugul yahay oo uu jilcan yahay. Wuxuu arkay mar walba inay u naxariisanayso, mar walba inay agtiisa joogto ayuu arkay. Saaxiib ayuu ka dhiganayaa, markaan wuu soo dhaweysanayaa, gurigiisa ayay soo booqanaysaa, alaabta ayay fiirfiirinaysaa, alaabta ayay ammaanaysaa, habka uu meesha u sharaxday siduu wax u sharaxday dhammaan ayay ammaanaysaa. Kadibna firinjeerkiisa ayay fiirinaysaa inay cunno uga jirtay in kale, laakiin biyo bes ayaa ugu jira. Aawi cuntada ayay leedahay. Cunto iima taala ayuu leeyahay, biyahan bes ayaa ii yaala, biyahan ka iska caba, waan ku casheeya waana seexda ayuu dhahaa. Markaas ayay ku qoslaysaa, waxay leedahay soo bax, anaga ayaana la casheynaysaa, kor ayaan ku saaraya ayay leedahay. Way soo wadaysaa, kor ayay soo saaraysaa. Gabadhii kale iyada la joogta kale kaalisada kale, Cali way nacbantahay gabadhaasi. Waxay leedahay aniga qolkayga ayaan iska galayaa. Kadibna Nasli way soo wadaysaa Cali, firinjeerkeeda ayay geynaysaa. Waxay leedahay cunooyin badan ayaa meeshan ku jira, waxay rabtid kala dhex bax ayay leedahay. Ukun iyo waxyaabahaas ayuu dalbanayaa. Kadibna way u sameynaysaa. Kadibna miiska cashada ayay wada tagayaan, way wada casheynayaan. Kadibna qolkiisa ayay kusoo celinaysaa si tartiib ah. Waxay leedahay seexo, habeen wanaagsan. Si tartiib ayuuna Cali ku seexanayaa. Markay soo baxday qolkeeda imaato, Cali qolkiisa iyo Nasli qolkeeda waa laba qol isdul saaran, waa laba dabaq oo isdul saaran oo kaleeto waay. Kadibna dariishadeeda intay timaada ayay waxay wicaysaa Macalin Cadil. Waxay leedahay Macalin Cadilow, sidaa samay dhahda ayaan sameeyey. Cali casho waan siiyey, si degan ayuuna ku seexday. Hadeer adiga awga ayaana wax walba u sameeyey, iyo ogow habeen wanaagsan ayay leedahay. Kistaas yar ee Macalin Cadil la hadlaysa Cali ayaa maqli doona oo isagana dariishadiisii ku leersanayay, inuu jiif ayuuna isku diyaarinayay. Cali ayaa aad iyo aad uga niyad jabi doona hadalkii Nasli uu ka maqlay, sababtoo ah wuxuu u malinayay wax walba naxariis ah iyo caawintii iyo caawisoo dhan iyada inay qalbigeeda uu ka imaaday oo isaga dartiis ay u samaysay ayuu u malaynayay. Laakiinse wuxuu hadeer ogaaday in gabadhani Nasli ah ay wax walba u samaysay Macalin Cadil ayaa ka codsaday. Sidaas ayuuna ku ogaaday Macalin Cadil dartiisa inay waxan oo dhan u samaysay ayuu ogaaday. Markii horena wuxuu u malaynayay inay iyada saaxiibtinimo ka raadinayso oo iyada usoo Cali ay usoo dhawaanayso, misena agjoogiisa ay rabto, ay xiiseynayso, sidaasna ay u caawinayso ayuu markii hore u malaynayay. Laakiin wuxuu ogaaday hadeer in Macalin Cadil gabadhani soo qasbay, isagana ka codsaday waxaan dhan inay sameyso. Sidaas ayuuna ku niyad jabayaa Cali. Dhammaad xalqadda saddexaad ee taxanaha dhakhtarkii mucjisada leh halkaas ayuu ku dhamaanaya. Cali oo niyad jabsan, saaxiibtinimadii iyo kalsoonidii uu Nasli u hayay kala laabanayo, halkaas ayuu ku dhamaanaya. Ilaa rajo wuxuu ka qabay gabadhan kaliya ayaa ku faantay xoogaa iyada uu dhawaawayo isla iyadiina Macalin Cadil ayaaba soo dirsaday, sidaas ayuu ku niyad jabay. Daawadayaasha qiimaha badan, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa xalqadii saddexaad ee taxanaha mucjisadii dhakhtarkii mucjisada ahaa Mukiisa Dhaktar loo yaqaano. Waa xalqada afraad ayaa inoo balan ah iyo maalinta beritada insha Allah. Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.